Qaybtii hore waxaa inoo maraysay inagoo sharaxaad ka bixinay personal computer, islamarkaana dhismihiisa guud u qaybinay afar qaybood oo kala ahayd computer case, in devices, out devices iyo in and out devices. Halkaas ayaana kasii ambaqaadaynaa. Haddaan ku horumarno computer case, computer case waa sanduuqa birta iyo balaastiga isku jira ka samaysan oo ay fiilooyinka xagga dambe kaga xiriiraan. Dadka badankooda qaybtan muhiim uma arkaan, laakiin waa qaybta saldhigga u ah kombyuutarka iyo qaybaha uu ka kooban yahay. Run ahaantii kombyuutarku waa qaybtan. Computer case waxay u kala baxdaa laba nuuc oo kala ah tower iyo desktop. Tower waxaa loogu talagalay in la dhigo dhulka miiska hoostiisa, wuxuuna ka waasacsan yahay oo ka qaad badan yahay desktop. Desktop waa nuuc jiif ah, waxaana loogu talagalay in la saaro miiska dushiisa, screenka ayaana inta badan dusha laga sii saaraa. Computer case waxaa ku jira qaybaha kombyuutarka ugu muhiimsan uguna xasaasisan, waxayna qaybahaas u tahay gaashaan ka ilaaliya inay wax gaaraan. Waxaa kale oo ay kombyuutarka ka ilaalisaa kulaylka, oo waxaa ku rakiban marwaaxado qaboojiye oo hoos u dhiga heerkulka kombyuutarka si uusan u guban. Qaybaha muhiimka ah ee ku dhex jira computer case waxaa ka mid ah motherboard ama mainboard, oo ah sagxadda ay ku fadhiyaan wax loo yaqaano cards. Motherboardku wuxuu xiriiriyaa uu korontada iyo akhbaarta u kala gudbiyaa dhammaan qaybaha kale ee kombyuutarka, waana qaybta ugu muhiimsan kombyuutarka. Processor oo ah qaybta hagta ee maskaxda u ah kombyuutarka, xawaaraha kombyuutarkana iyada ayuu ku xiran yahay. Hard drive waa halka lagu kaydiyo wixii akhbaar ah ee kombyuutarka la geliyo. Memory waxaa si ku meel gaar ah loogu kaydiyaa wixii akhbaar ah ee diyaarintooda gacanta lagu hayo inta aan la dooran in si rasmi ah loo kaydiyo. Wixii halkaas lagu kaydiyo waxaad heli kartaa inta uu kombyuutarku shidan yahay. Haddiise kombyuutarka la damiyo, way lumayaan. Memory waxaa kale oo loo isticmaalaa hadba brogaraamyada markaas shidan. CD ROM waa halka kombyuutarka laga geliyo nuuca canjalada ah ee loo yaqaano CD cards. Waxaa la isku yidhaahdaa kaarar loo isticmaalo howlo kala duwan. Kaararkaas waxaa ka mid ah sound card, graphics card, network card iyo video card iyo wixii lamid ah. Mid kasta oo ka mid a qaybahaas aan kor ku soo xusnay si gaara ayaan u soo qaadan doonaa, inagoona faahfaahin ka bixin doona inshaa Allah. Waxaa aad muhiim u ah in kombyuutar caseku waasac yahay, waayo waxay taasi fududaynaysaa qulqulka hawada ka soo baxaysa marwaaxadda. Waxaa kale oo ay taasi kuu suuragelinaysaa in kombyuutarkaaga sii dhisto oo aad ku sii kordhiso qaybo kale. In devices waxaa sidaan soo sheegna la isku yidhaahdaa aaladaha loo adeegsado in kombyuutarka akhbaar lagu geliyo. Aaladahaas waxaa ka mid ah keyboard. Waxaa loo adeegsadaa in kombyuutarka akhbaar lagu geliyo xarfaha keyboardka ka muuqda iyo siday u safan yihiin. Labadaba waxay ku xiran yihiin hadba waddanka loogu talagalay in laga isticmaalo, laakiin waxaa caadi ah inuu yeesho 101 ama 102 button iyo wixii ka badan. Mouse. Mouseku wuxuu noqday aaladda aan marnaba laga maarmin marka ay soo baxeen operating systemyada ku salaysan graphics sida Windows. Waxaa kale oo isticmaalkiisa sii badiyey internetka, oo inta badan lagu saleeyo in mouseka lagu taabto qoraal iyo sawir kala duwan. Inta badan wuxuu leeyahay laba ilaa saddex button, waxaana jira qaar ay intaas usii dheer tahay garangar yar oo batamada dhexdooda ku taala oo loogu talagalay in boga kor iyo hoos lagu socodsiiyo. In devices computer waxaa ka mid ah scanner. Waxaa loo isticmaalaa in sawir ama qoraal buug ama warqad ku yaala lagu akhriyo si kombyuutarka loo geliyo. Scanner waxaa ugu badan nuuca loo yaqaano flat scanner, oo ah nuuc u eg mashiinka loo isticmaalo koobiyeynta warqadaha. Sida daabacaha ayuu scannerku wuxuu u kala duwan yahay xagga xawaaraha iyo tayada iyo waxa uu koobiyeynayo. Waxaa jira nuucyo yaryar oo gacanta lagu qaato islamarkaana la dulmariyo waxa la koobiyeynayo. Nuucan waxaa inta badan lagu arkaa dukaamada waaweyn, oo waxaa lagu akhriyaa koodka ku dheggan sheyga aad gadatay oo sheegaya nuuca iyo qiimaha sheygaas. Microphone. Microphone inta badan gaar ayaa loo soo gataa oo lama socdo kombyuutarka, waayo waxaa loo baahdaa marka aad adigu rabto inaad kombyuutarka cod ku duubto. Arrintaasna dadka intiisa badan waxaa laga yaabaa inaysan u baahan. Out devices waxaa iyagana sidaan soo sheegnay la isku yidhaahdaa aaladaha loo adeegsado in akhbaar kombyuutarka ku jirta lagala soo baxo. Aaladahaas waxaa ka mid a monitor. Monitor ama screen waa muraayadda aad ka aragto waxa kombyuutarka ku jira. Monitorku waa qayb muhiim ah, waa halka lagala xiriiro kombyuutarka. Monitorku wuxuu leeyahay noocyo iyo cabiro kala duwan, wuxuuna la shaqeeyaa oo isaga iyo kombyuutarka u kala tarjuma kaar loo yaqaano graphics card oo ka mid a kaararka ku jira sanduuqa kombyuutarka. Haddii monitorkaagu ama graphics cardkaagu yahay duq, waxay keenaysaa in sawirka monitorka ka muuqda uu gargariiro ama uu indhahaaga wax u dhimo. Sidaa darteeda waa muhiim in kombyuutarkaagu uu leeyahay monitor iyo graphics card casri ah Oo ay tayadiisu wanaagsan tahay. Monitorka waxaa lagu cabiraa cabiro kala duwan. Markii la rabo in la tilmaamo weyninkeeda, waxaa la cabiraa fogaanta u dhexaysa muraayadda geeskeeda bidix ee hoose iyo geeskeeda midig ee sare. Cabirada monitorka waa ay kala waawen yihiin, waxaana ka mid ah 14, 15, 17 ilaa ay gaaraan 55, waana suuragal inay ka weynaadaan maadaama teknolojiyadda xawaare sare ay ku socoto. Mar kastoo uu cabirka monitorka sii weynaado, waxaa sii kordhaya qiimaha. Out deviceska waxaa ka mid ah printer. Daabacaha waxaa loo isticmaalaa in akhbaar kombyuutarka ku jirta warqad lagu daabaco. Daabacuhu inta badan lama socdo kombyuutarka, laakiin gaar ayaa loo soo gataa. Printeradu waa ay kala duwan yihiin dhanka farsamada iyo xagga daabacaadda. Nuucyada horey loo isticmaali jiray islamarkaana hadda laga gudbay waxaa ka mid ah dot printer, inkjet printer. Laser printer waa nouca hadda la isticmaalo uguna dheereeya uguna fiican, waxaana inta badan laga isticmaalaa xafiisyada dawliga ah, ururada iyo shirkadaha waaweyn. Nowcani wuxuu xagga farsamada iyo qaabka cabirkiisu shabahaa mashiinada loo isticmaalo koobiyeynta warqadaha. Waxaa jira kuwo ka casrisan noocan aan hadda soo sheegnay. Speakers ayaa ka mid ah out deviceska. Kombyuutarada maanta suuqa yaala intooda badan waxaa la socda oo lagula soo gataa kaarka codka, sound card, iyo sameecado. Sameecaduhu way kala nuuc iyo cabir duwan yihiin, laakiin waxtarkoodu qofka caadiga ah uma kala duwana. Sameecadaha waxaa loo adeegsadaa in lagu dhagaysto codka ka soo baxaya borograamyada kala duwan ee kombyuutarka lagu isticmaalo. Borograamyada cod kale waxaa ugu badan kuwa daara codadka iyo muuqaalada iyo kuwa u samaysan qaab cashiro ah, lagana baran karo duruus badan. Dhismaha guud ee personal computer ayaan isla maraynay. Qaybaha uu ka kooban yahay dhismahaas waxaa ka mid ah in and out devices. In and out devices waa aaladaha loo adeegsado in akhbaar lagu geliyo loogalana soo baxo kombyuutarka. Aaladaha noocaas waxaa ka mid ah modem. Waa aaladda suuro gelisa inay laba kombyuutar ama in ka badan xiriiraan iyagoo adeegsanaya laynka taleefonka. Howshiisana waxaa lagu koobi karaa inuu hadal qoraal ah u rogo cod si loogu diro laynka taleefonka, iyo inuu codka taleefonka u rogo qoraal uu fahmi karo kombyuutarka.
لأصير مجدا لا يغفل، لا ينسى شيئا، لا يسهو، في العلم يجد ولا يلهو، ولأني طفل موهوب سأظل صديق الحاسوب، سأظل صديق الحاسوب.